Maanta oo loo dabaaldegayo ictiraafkii Somaliland oo barwaaqada lagu jiro iyo nicmada oo nabadgelyada haysanno, dee waxay iga dhigan tahay farxaddeeda lama soo koobi karo. Wax kelimada lagu tilmaami karo maaha, kooban wax lagu tilmaami. Horta marka hore aan kuu saxee, naanaysta imika waa la bedelo, Aadan Barakaa loo bixiyey, loo bedelayo. Horta balsaa ogaada, waxa weeye baradhadu waxay intii anigoo dee yaro cad baynan ii bixi socialist. Markaa intii dhallinyarada la ahaa dee la caddaa ayuu magacaas shaqaynayay. Imika dee wuu duqoobo, imika dee meelna ugama eegin intii soo maha, meelna magaciida imika ugama eegin. Marka Sheekh Dankeliyaa bedelayoo imika Aadan Baraka loo bixiyey. Wixii maanta ka dambeeya sidaas oo la socon doontaan insha Allahu tacaala. Taas waa sixitaan. Ta kale adeer, uu kaftana weheliyadee kaftanka laftiisa loo baahan yahay. Ilaahay baa mahadle. Marka hore Ilaahay baynu mahadinaynaa, in badan baynu Ilaahay mahadinaynaa. Anigu waxaan si dheeraada Ilaahay ugu sii mahadnaqayaa Ilaah maalintii 91-kii Somaliland halkii lagu unkayeynay joojiyey, maanta oo dhowr iyo 30 sannadood laga joogana igu simay ayaan ugu mahadnaqayaa horta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin oo loo dabaaldegayo ictiraafkii Somaliland bilowgiisii ugu horreeyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu mid barakale inooga dhigo ictiraafka, mid barakale inuu Ilaahay inooga dhigo, qaar kaloo badan oo barakalena inoo soo raaciyo oo adduunkuba ina wada aqoonsado ayaynu Ilaahay ka baryaynaa, oo bilow wanaagsan tani noqoto. Ilahay sidaasanu ka baryaynaa. Marka adeer, aniga waxay iga dhigan tahay waxaan la qiimayn karin bay iga dhigan tahay, oo aydan sawiran karin qoladiin yaryar ee maaragtay aan waqtigaa jirinba umalayn maa intiina mid jiray inaan ku jiro ma sawiran kartaan. Aniga waxay iga dhigan tahay waxa weeye, maalintaasi waxay ahayd maalin adag oo dagaal laga soo baxay muddo qaatay iyo qaxoonti iyo dhibaato laga yimi oo la rafaadsan yahay. Oo haddaa eegtaan sawirradii dib u eegtaan markii lagu dhawaaqayay Somaliland maalintaa halkaanu taagnayn, bal dadkii fadhiyey hadda ee dhegaysanayey sawiradoodii dib u yar milicsada siday u egyihiin iyo maanta sawirada dadkeenu siday u egyihiin. Halkaas baa tilmaan idinkaga filan karta. Markaa duruufta adkeydna waan soo joogay, go'aanka aan adag markii la qaadanayeyna dee goobjoog baan ahayo, raggii wax ka qaatay baan ka mid ahaa, iyadoo aan meel wax lagu ogeyn oo weliba qolyaha siyaasiyiintii gaar ahaan ay nacabsi gelinayaan leeyahay ictiraafi maayo, ayaa haddana loo badheeray. Casiimad iyo kalsooni Ilaahay la tala saaranayaabaa go'aanka lagu qaatay. Maalin adag bay ahayd oo caloolodeyg lagu qaatay go'aanka, waana loogu talagalay inkastoo qaadato ictiraafku in loo dhabaradaygo. Waana aragteen dee ficilkii waa loo soo dhabaradaygo, waa ku dhalateen idinku dee, iyadoo ictiraafku maqanyo la doondoonaya ku dhalateen. Idinka laftiinu Ilaahay u mahadnaqdaan weeye dee idinku simay idinkoo daayar. Annagu waanu sii soconnaa oo waa idiin sii ducaynaynaa uun. Marka adeer, maanta oo loo dabaaldegayo ictiraafkii Somaliland oo barwaaqada lagu jiro iyo nicmada oo nabadgelyada haysanno, dee waxay iga dhigan tahay farxaddeeda lama soo koobi karo. Wax kelimada lagu tilmaami karo maaha, kooban wax lagu tilmaami karo maaha. Marka taa waxaan ku soo ururinayaa uun mahadnaqa Ilaahay aynu badinno, oo dadweynahan waxaan u jeedinayaa nimcada marka Ilaahay ku siiyo waa lagu mahadnaqaa. Nimcada marka lagu mahadnaqo Laba arrimood bay keentaa. Marka hore waxa weeye, sidii Ilaahay inoo ballanqaaday waa inoo siyaadinaya, oo nimcadii haddii aad ku shukrido, Ilaahay baa inoo ballanqaaday inuu inoo siyaadinayo, taas siyaaday keenaysaa. Ta labaadna waxa weeye, nimcada lafteeda dabar u noqonaysaa oo ay, maxaan ku dhahay, inoo haynaysaa. Markaa mahadnaqa Ilaahay aan badinno, yaan cayaarta iyo farxaddu inala fogaaninoo dabaaldegu aanu inilowsiinin mahadnaqa Ilaahay aan badinno. Qofkii caqlile horta wuu garanayaa marka nimca timaado inuu xasadkuna wuu daba socdaa. Waxaa la xaasidayaa meelaan waxba jirin loo xaasido. Meeshii wax jiraan Ilaahay wax dhigay baa horta la xaasidaya. Marka hore amniga iyo istiqraarka iyo nimcada aynu haysanay baa laynaga xaasidayey, iminkana waa tiyo sii korodhay. In cadowgeenna huruulaha ka soo baxayo, gabay Abwaan Qaasintiriye, Allahu naxariista, ayaa waxaa ku jirtay beri federaal waxa la yidhaha lasoo hadal qaaday, qolyo inaga soo hadal qaadeen baa gabay uu tiriyey. Waxaa ku jirtay huluulaha raggii noogu jira haw ka soo yidhi. Marka huluulaha inay ka soo baxayaan cadowga Somaliland oo banaanka iskeenayaan waa la garanayey, qofka caqliga waa garanayey. Tii unbaa horta muuqatay oo intii Somaliland cadowga u ahayd ayaa deed sheegtay. Soomaalida waxaa tiraa waraaba kaceeya iyo ka aamusa, ka aamusanba khatar badan. Horta hadduu cadowgeenna cadowgaaga isu kaa sheegay kuu muuqda, dee kuma dagi karo. Haddii ku dago waxa adiga duqunimadaadi markaa noqonaysa taasi. Marka waxa weeye, taa waxaanu kaga bixi karayno, adeer, waxa weeye wadajir, innagoo dhinacu wada jeedsanna oo danteenna dhinac uga soo wada jeedsanna, waxyaalahan yaryare innaga gudaheennaa dhigna. Waa tii aan lahaa waad nabaysiisanayaan islahaa dadka marka dambe ku tidhaahayd ayaad adigu ii ka soo qadintay. Marka waxa weeye waa israacsanayaae. Waxaan dadweynaha Somaliland kula dardaarmayaa, gaar ahaan weliba dhallinyarada, aad odayaashu nimanka oo ku jiraanbe, aan kula dardaarmayaa dadweynaha Somaliland: cadowgiinnu waa badan yihi, inta wanaaggiinna ka xunbaa badan. Marka wanaag soo kordhana, idiin soo kordhana, way sii kordhayaan. Marka waxa weeye, waxaa kaga hortegi kartaan, nimcadana ku xajisan kartaan, waa midnimo. Haddaa idinku isu fiirsataan oo isku jeedsataan, waxa weeye rag isku qayba rag kuma qaybo. Xaqiiqadu waa sidaa. Haddii laakiin aynu dhinac uga soo wada jeedsanno oo aynu, maxaan ku dhahay, inagu midnimadeenna adkayno oo qabyaaladda yar iyo caantiinka aynu iska dayno, cidina mari karaysa ma jirto. Ilaahayna aynu kaashanno, cidina waxbayna yeeli kari mayso. Cadowgeena waan ka guulaysanaynaa. Horena waynu ka soo guulaysanay oo Ilaahay waynaga guuleeyey, iminkana waynaga guulaynayaa. Laakiin waxa weeye, innaga in laynaga helo midnimo ayaa muhiima. Qodobkaasaa shardi ah. Aadna waxaan dhallinyarada ugala dardaarmayaa bahasha qabyaaladda la yidhaahdo, cadowga aad leedihiina koowaad, in badanoo horena waan sheegay, cadowgiina koowaad waa qabyaaladda weeye. Xornimadan aa ku barbaarteene, wax ku barateene, ku naaloonaysaan, tacab badan baa soo galay, nafo badan baa loo soo horay. Wax hawlyaraan ku yimi maaha. Xorriyaddu hawlyaraan kuma iman, nabadduna hawlyaraan kuma iman. Iyana waa halgan kale waan ka yaraynkii xornimada ayaa iyadana loo soo maray. Wixii oo dhan nasiib idinkaa u yeeshay maanta inaa u dayaraataan. Raggii howlahaa soo galay intoodii badnayd way hoyatay, midhmidh ayaa ka sii nool, midhmidh ka sii nool noocadaas casarka joogtee liiqa dhigtay weeye. Dadka u aayaya ee mustaqbalka leh waa idinka. Inaa ilaashataan ayaa laydinka baahan yahay oo ilowdaan waxa idinka duminaya. Waxa idinka duminaya koowaadna waa qabyaaladda weeye. Wax alla waxa idin taraysanaan uguma garanayo waxaa ka helaysaan, waayo waxba idinma goysadee. Maxaa ku qabtaan? Bal ii sheega waxaad ku qabtaan, ma ii sheegi kartaan? Yaa kuma odhanaya faa'iidaanu ku qabnaa. Xaqiiqadu waxa weeye, mustaqbalkiinni bay bahashaasi halis ku tahay. Bahashaa la dagaalama.
Waxaan leeyahay adeer, waxa weeye diintuna waa gaar, dowladnimaduna waa gaar. Diinta iyo siyaasaddu waa kala laba dee. Adduunku laba dhinac buu u kala wataa. Qolo waliba diinteeda way haysataa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Madiine markuu yimi, Yuhuuddii joogtay heshiisyuu la galay. Heshiisye amni iyo heshiisye siyaasadeed iyo heshiisye dhaqaale buu la galay. Xagga diintana qolo walba teedii buu daayo, maxaan ku dhahay, laguma faragelinayn. Marka diinta Israa'iil dee diinteedii maynan qaadan inagu, iyaduna inaguna diintoodii maynan qaadan, laakiin waxa weeye xidhiidh siyaasi bayna dhex maray. Siyaasaddana adduunka o dhan ba ka macaamila. Mana nihin dalkii islaamka ahaa ee dal islaam ugu dalkii islaamka ugu horreeyey inay la macaamilaan Israa'iil. Dalal badan islaama bay xidhiidh leeyihiin oo macaamilaan. Boqoladii koowaad ma nihin. Marka labadaas hadda in laysku qaldo diinta iyo maxaan ku dhahay macaamilada siyaasiga ah, in labada laysku qaldo maaha. Dadka isku qaldayaana waxa weeye cadowgu maaha uun mid aan Somaliland ahayn, qaar muuqa Somaliland ka, laakiin qalbiga cadow ka abaadiyey nagu jira innagaba, oo mar walbana joogay. Ilaa maalintii lagu dhawaaqayey, goobtii lagaga dhawaaqayay way joogeen, oonu isku hor dhimi oonu dee ku wada hadalnay. Rag baa joogay, maantana way joogaan, berrina way joogayaan. Marka waxa weeye kaa qalbiga cidda kale ka ah ama cadowga ka ah warkiisa dee yaan la dhegaysan. Adduunku danuu danaa ayaa laysku raacaa. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, daynameyreer baa tiini. Somaliland markay qaadatay 1960kii, 26kii Juun, markay dowladda boqortooyada Ingiriiska xorriyadda ka qaadatay, dowladihii ictiraafay dowladda ugu horreysay Israa'iil baa ahayd. Wax hadal haya miyaa maqasheen berigaa? Wax soo hadal qaaday dee ma jirin oo Israa'iil baa ictiraaftay iyo Israa'iil baa sidantay, cidna may odhan dee. Maanta waxaa loo odhanaya waxa weeye, loo soo hadal qaadaya waa cadownimo innaga laynoo qabo weeye. Marka cadowgaaga dee cadow ka dhigo oo adugu ha u tooda ha u baahinna, taada ka horgey. Idinkaa warbaahintiiye waxa weeye teenna baahiyo, tooda dee ka horgeeya. Qolada fariintaan u diraya waxa weeyaan, horta nimankaasi inagu cadow uma nihin Soomaaliya. Waxay inagu sameeyeen ee Soomaaliya inaga dhib inagu sameeyeenna kamaynaan ficil qaadaninoo waynu iska saamaxnay. Cid walba markaynu dalka soo gallay, Ilaahay ina makansiiyey dalkeennii, cid walba waynu saamaxnay, waynu ku dhawaaqnay. Lamana inaan noqonaynu saamaxadeennii, colna uma nihin inagu Soomaaliya. Waxaan odhan lahaa colaadda idinka idinku jirta, annagii waxna lagu sameeyey wax tirsanaynay baa saamaxaad bixinaye, maanaan garan colaadda idinka idinku jirta, maanaan garan maha. Waxaan odhan lahaa markaa Somaliland teeda waxba laydinka weydiin maayo, tiina ka tashada. Tabcana sidii Soomaali dad walaalaho Soomaaliyeed oo jaar ah oo wax wada qabsada oo iyagu cadowga iska dugsada aynu u noqon lahayn, inaad tacabtaan baa ka wanaagsan intaa colaad tabcaysaan ee mustaqbalka jiilasha dambe colaad u tabcaysaan. Inaad wanaag iyo nabad iyo iskaashi u tacabtaan ayaa ka wanaagsan ee taa ka shaqeeya baan ku odhan lahaa, iyaga saasaan ugu nasaxayn.